وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halka ka salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaatan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan wax yar, maadaama la yidhi waqtigu uu gaaban yahay, marka hore kusoo koobo taariikh nololeedkayga, anigoo ah Axmed Maxamed Timir, u taagan xilka u tartanka xilka guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Badhan. Taariikhdeeda marka hore, waxaan ku dhashay degmada Laasqoray. Waxbarashada asaasiga waxaan ku qaatay degmada Laasqoray. Waxbarashada sare waxaan ku qaatay dalka Yeman, gaar ahaan gobolka Xadramout, magaaladiisa, magaalo madaxiisa Mukolla. Waxaan ku soo laabtay dalka, waxaan ka abuuray ganacsi sida warshado yaryar, dhoofinta kalluunka iyo wax la mid ah. Intaa haddaan kusoo koobo taariikhda, taariikh nololeedkayga, waxaan ku xijinayaa waxqabadkayga. Mudanayaal iyo murwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee golaha deegaanka, haddii ay ii doorataan xilka guddoomiye, waxaan ka bilaabi doonaa shaqada degmada, amniga, maadaama amnigu yahay waxyaabaha asaasiga ee nolosha u horeeya. Sida waxaa ku xigi doona arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la mida, dardargelinta cashuuraha dowladda hoose ee degmada Badhan, ka shaqaynta degmada sida bilicda, dhiraynta iyo ka shaqaynta waddooyinka. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaan doonayaa inaad igu siisaan, aniga oo qaban doono waxyaabaha aan ka soo sheekeeyey, xilkii codkiina, kalsoonidiina inaad igu siisaan. Mudanayaal iyo murweyn, xildhibaanada sharafta leh ee kasoo naloo soo wada dirtay golaha deegaanka, waxaan doonayaa inaad codkiina igu siisaan. Sidaa waxaan insha Allahu wada qabsan doonaa dalkeenna iyo dadkeenna inaynu u shaqayno, inaynu kor u qaadno waxyaabaha asaasiga ah. Waxyaabaha asaasiga ee ay ka kooban tahay, waxyaabaha asaasiga insha Allah ay bulshada u baahan tahay ayaan insha Allahu ka wada shaqayn doonaa. Mudanayaal murooyin, sida ayaan doonayaa inay igu siisaan codkiina kalsooniyeed insha Allahu tacaala.